Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diriya iyo wafdigii Barlaana uu maalmahanba hogaaminaya safarka shaqo ku gaadhaa bixinaya degmooyinka hoos yimaada gobolkan Gabiley ayaa maalintiisii labaad si xidhiidha ugu jira safarkiisaasi. Islamarkaasina waxa uu saaka subaxii hore gaadhay degmada Geedbalaadh ee Faca Weyn, waxaana barasaabka iyo wafdigiisu markay halkaa ay gaadheen qaybaha kala duwan ee bulshada, salaadiinta, waxgaradka iyo cuqaasha deegaanadaasi Geedbalaadh ay halkaasi barasaabka iyo wafdigiisa ugu sameeyeen soo dhoweyn aad u diiran, waxayna ku dhawaaqayeen ereye maamuus leh oo ay ku soo dhoweynayaan barasaabka iyo wafdigiisa. Halkaasna waxaa ugu horeyn ka hadlay jiifka guud ee deegaanada Geedballaadh iyo qaar ka mid ah cuqaasha deegaankaas iyo guddoomiyaha degmadaasi oo sheegtay tabashooyin ay qabaan.
Degmaduna waxay ka mid tahay meelaha ka durugsan laamiyada. Weliba ugu baaqi doono bulshada wixii degmada ka soo jeeda, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in ay isku hawlaan sidii ay u heli lahaayeen waddo laamiya, ay ulana kaashan lahaayeen qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, waxaad ku soo dhawaataa hooyadii halganka. Waxaan halkan maxaa dhahdaye aan ka soo jeedinaynaa baahiyaha degmadii u baahan tahay. Matal iskuulkeenu iminka tagnay ee wuxuu u baahan yahay dayr, wax la yidhaha dayr. Waxaan rabnaa MCH ka meeshu waa degmo ballaaran bay hoos ay maamushaa, sidii maxaa dhahdaye caafimaadka loo horumarin lahaa baan rabnaa. Waxaa ka dhiman oo kale ambulance, halkaa Boorley bay ka soo noqotaa, halkaana waxay ka soo noqotaa waddada godka. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad codsigaa, waanu kaa codsaynaa si aad u keeni lahayd inaad naga aqbashaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa xoolaha, wasaaradda caafimaadka xoolaha. Halkan meel baa ka dhisneyd xarun ay dhiseen bay hore xanaanada xoolaha ah. Markaa qolkii uu dunsan yahay, sidii loo dhisi lahaa ee xoolahana wax loogu qaban lahaa. Xooluhu imika way bukaan, xanuun cabeeb la yidhaaba haya.
Waxaan noo baahanay annagu dad lasoo tababaro oo halkan yimaada. Xoolihii waxay ku qabeen iminka xoolihii irmaana dhammaan waxa kale guryo cabeeb.
Waxaan ka hadlaya xagga waxbarashada. Arday fara badan oo hore nooga baxday haatana ku jirtaa jirta. Waxaan leeyahay ha la tayeeyo macallimiinta.
Laakiin waxa muhiimka oo noogu daran imika dee waa biyihii, ceelkaasoo lanoo qodo, hal ceel ama laba ha lanoo qodo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay oo baahiyaan bulshada reer Geedballaadh ay sheegteen ka jawaabay iskuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolkan Gabiley.
Waa runtii weeyaan, waxyaaluhu sheegay run bay ahaayeen. Iskuulku wuxuu u baahan yahay dayr, wuxuu u baahan yahay kordhin, wuxuu u baahan yahay tababar macallimiin, laakiin waa in noo qorshaysanoo.
Laakiin guddoomiyuhu imika uu ila soo hadlay, wuxuu ihi war xooli baa xanuunsanaya. Markaa tiimkii baan usoo kaxeeyey, si deg dega ayuu la socdaa halkan. Wixii xoola xanuunsanaya waa loo daweynayaa.
Anigoo ah isuduwihii caafimaadka gobolka, ka sheegayaa in degmada Geedballaadh markii ugu horreysaynu annagu aan xilka qabtay inaan halkan iyadoo xidhan aanu nimid.
Ballay babliga oo dadweynuhu leeyihiin haddii uu jiro oo la hayo amaba uu yaallo degmadan, guddoomiye, waxaan kuu ballan qaadanaa inaan sida ugu dhaqsaha badan within week ku keeni doono.
Geedballaadh ay abuureen ganacsi kala duwan. Ganacsigaa kala duwanna wuxuu keenayaa inay magaaladii fido, bilicna yeelato, islamarkaana institutionkii aan anugu wakiilka ka ahaa, mas-uulka ka ahaa.
Dadkeennana waxaa ugu daran marka la hadlayo danta guud, waanu ku xisaabtamaya waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahayna inay caddaadaan way fiican tahay. Dhulkuna wuxuu wax noqon karaa marka uu kooban yahay ee uu yar yahay in qorshe loo sameeyo.
Dad ahaan awood saa fara badan ma lihin, laakiin waan dadaalaynaa.
Ka gudbiyo idinkana qaado.
Sidii sharafka badnayd ee quruxda badnayd ee aan weli la arag ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo barasaabka gobolku, si qurux badan ayaad u soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa taana.
Waa barasaabkii u horreeyey ee isku keena talaada gobolka.
Aniga farxad gaar iyo dareen gaar ay tahay, anigoo ah shicib maantana ah mas-uuliyiintii adeeggaa ka fulinayay, inaan qayb ka noqdo maanta oon imaado halkan nasiibka.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey maayar ku-xigeenka golaha deegaanka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qaybta, barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, waxayna yidhaahdeen:
Waa degmadii beerahaad leediina, iyo inaan siidh ka sugin hay-adaha iyo waxaase, innaga siidhka inoo sameeyo, boholihii aynu soo celino.
Markan ku xigna Geedbalaadh baynu iminka taagana, laba marshuuc xadhiggeenu ka jarnay, caafimaad iyo waxbarasho. Xaruntii maamulka oo u muhiimsanaydna waynu soo dhagax dhigay.
Maantana waa arrin wanaagsan oo barasaabka hadduu yidhi hay-adihii dowladdu meesha waa dowladnimo wey, dowladnimadu waa ismaqal, wax kale maaha.
Gudoomiyaha gobolku wuxuu nasiib u yeeshay, waxaan isleeyahay waa 10 barasaab oo isagu 10 ku yahay oo xukuumadda kulmiyeyntii ay jirtay ah, iyo hal barasaab oo ka horreeyey oo xukuumaddii Udub ahayd. 10-kaa uu isagu 10-ka ku yahay, sagaalkii ka horreeyeyba waan la socdayoo barasaab nasiib u yeeshay xaruntii degmada in maanta la dhagax dhigo, runtii nasiib buu u yeeshay.
Dee kormeer dhagax dhignay. Marka waxaan odhan lahaa odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo salaadiinta iyo culimaaudiintu, war wax kastoo aragtaana ka cabataan waxaa u gudbisaan maamulka degmada.
Markuu maamulka degmaduna wuxuu gudbinayaa gobolka, gobolkuna hay-adihii ay khuseysay ee kale u gudbinayaa, ama maamulku wuxuu gudbinayaa isuduwayaashii shaqadan lahaa oo u matalaya gobolka laamihii wasaaradaha ee dowladda. Markaasaa maamulka gobolkuna uu dabagelayaa.
Guulid Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmada Geedballaadh.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.